Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Meeqo qof oo qaali ahaa oo loo hanweynaa weliba ayay dishay geerida oo weliba ay soo dedejisay. Qofkii aan seef ku dhimanin wax kale unbuu ku dhiman doonaa. Asbaabaha loo dhinto unbaa kala duwan, laakiin dhimashadu waa un hal. Qof walbana waa uu dhadhamin doonaa dhimashada. Qof walba wuu dhiman doonaa wuuna dhadhamin doonaa xanuunka geerida. Wax walbana way baabi'i doonaan ilaa Allah wejigiisa mooye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa. Qaala tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka keliya ee baaqi ahaan doona. Maydka in la kafanoo la duugo waa waajib. Waajibkaasne waa fardu kifaaya. Dadka qaar ka mid ah haddii ay gutaan waajibkaas, muslimiinta inta kalena wuu ka dhacayaa. Oo fardu kifaayah micnaheedu waxaa waaye dadka qaar ka mid ah haddii ay waajibkaas gutaan, inta kale waa uu ka dhacayaa. 3 saacadood ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naga reebay in aan ku tukanno ama aan aasno meydka. Markay qorraxda dhici rabto ama qorrax liica ilaa ay si fiican u dhacdo, iyo markay qorraxda soo baxdo ilaa ay waran oo kale la ekaato. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بارزة حتى ترتفع، وحين يقوم قائمة الظهيرة حتى تميل الشمس، وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغترب. Saddexdaas waqti ayuu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga aad i gelisay. Haddaba sheergaray oo waa codsi, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Man daalla cala alkhayri ka faacilih, qofkii qof khayr tuso asoo sameeyey oo kale ayuu la mid yahay. Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, haddii ay tahay markii kuugu horeysay eed arkaysa janalkayga, sabscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Talo iyo tusaalo iyo fikrad iyo su-aal wixii ahna qaybta commentiga inoogu qora insha Allah. Sheergareeya, ku sheergareeya baraha bulshada dhinac walbay ahaataba. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawataan iyo sidaad mar walba iila socotaan. Walaalayga qaaliga, aad ayaan idiin jeclahay mar walbo. Sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah. Dhammaanteen Allahna xifdiyo, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasto ay joogaan Allaha xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.